فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I'm so excited والله بالله part 2. Thank you so much for intaa wait gareyseen. Waxaan maraynaa hadiyadii lasoo diray oo imaatay. Hadiyadii waxaan ku dhahay caravan adduunka dadka dhan la socdaan, caravan lagu wadaa la keenay. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuuba xanaaqaybu. How dare you ba taagan yahay Balqiisay, anigaaba maal iisoo diraysaa. أتمدونني بمال, ma anaa maal igu saacidaysaa? فما آتاني الله خير مما آتاكم. War wuxuu aniga Ilaahay siiya, adinka wuxuu Ilahay idin siiya dhanka khayr badanaa lagu dhahay. بل أنتم بهديتكم تفرحون, adinka ayaa idin farxad gelinaysa hadiyada iyo yariiska caatada ahee. ارجع إليهم, la noqdaa lagu yidhi. Ya lanoqda فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. Hadda la noqdaa lah, adinkoo waxaa idinla imaanaynaa lagu dhaha army oo waxaan ku dhahay adduunya aakhira adinka dhan isku soo tartiib oo dharta adinkoo dilaysanaa idin soo bixinayaa la. Ninkan armygiisa jini insi army u ah. War waxaan ku dhahay dabeesha army u ah. War waxaan ku dhahay ants ugu yar army u tahay, birdskan ku dhahay. War adduunka dhan oo hal markaba kici kara. Maasha Allah, Nabi Suleymaan calayhi salaam waxaan ku dhahay tii ugu dambeysay ka taagan tahay. Yaa lala tashta mataqaanaa? Wuxuu ku jeestay armygiisa ku jeestay. يا أيها الملأ oo yiri. Mala'iisa mataqaanaa waa jinni, cirfiid iyo insi iyo abkey bird, abkey ant, abkey wind, abkey adduun dhana u taaganaa ku dhaha. Maasha Allah, ma loo geli karo because Ilaahay casa wajal wuxuu ka baryay ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Ilaahayow, milki oo weligeed allaheed qof iga dambe oo dhaxlin isii. Ilaahayna wuxuu leeyahay فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص. Waxaa la siiyey windiga oo soo rabo u subjugate. We subjugated the wind aa lagu dhaha. Siduu rabo uu dhaha adduunka dhan ee la kacayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay shayaadiimiinta dhan بناء والشياطين كل بناء. بناء waxa waaye dadka oo builderka ah oo injineerada ah. Jiniya wax u dhisi jiray iyo maxaan ku sheega iyo shayaadiimiin Ilaahay u qasbay. وغواص haddana waxaa lahaa waxay tiimbanayaan badda meesha ugu dambeysee, waxay kasoo bixinayaan abkey diamond, abkey jewels, abkey maxaan ku sheeg. War waxaan ku dhahay injineernimada iyo waxaan ku sheegay technology uu Nebi Suleymaan haysta qof haysatay adduun iyo aakhiro ma jirtaan ku dhahay. Adduunka le waaya, aakhiro janadaan dambeysay. Maasha Allah, yani wax bini aadan haysta ma jiraan ku dhahay. Ilahay adduun iyo aakhiro iskugu daradee. Nebiyaa laga dhigay and then kingdomaa laga dhigay and then wax oo jini insiyaa loo cabiidiyey, macaa antskaa loo cabiidiyey. Part one aan soo dhaafna oo markuu antska la hadlayay. Macalish, insha Allah part three aan ka dhigi doonaa. Do you understand? So wax loo geli karo ma aha. Markuu marka ugu dhahayo ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها, waa ka dhab baan ku dhahay. Nebi Suleymaan calayhi salaam jini insiya waxaan ku dhahay u taageen. Mala'iisii oo la tashtay. Marka Suleymaan wuxuu la tashtay wasiiradiisi. Wasiiradiisi waa shayaadiimiin iyo insi waljini walinsi walbird. يا أيها الملأ aa lagu dhahay, يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. War yaa carshigeeda lasoo cararayo keenayaa layidhi inteeba ayagoo hoggaansan imaanin. Ka warane yaa yiri mataqaanaa? Yaa hadla mataqaanaa? Cirfiida hadle. قال عفريت من الجن. Ilaah uu noo soo sheegay cirfiidka jinka uu kamid yahay. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين uu yidhi. Anaa ku keenaya meesha ada intaada ka kicin Suleymaano. Meesha waxaa layidhi meesha yani waa carshiga iyo baarlamaanka waay, baarlamaanka jini insiga oo ka xukumo waay. Nebi Suleymaan calayhi salaam subaxii oo soo galaya lagu yiri by 10 o'clock wuu ka kala baxa. So waqtigan oo kale maybe 8 o'clock ama la marooya. Shayaadiin cirfiid markuu yidhi من مقامك, yani 10 o'clockna waa lagu kala tegaa mogta. Meesha carshigaada intaada ka kicin thronekan ku keenaya ku dhahay Nebi Suleymaano. Nebi Suleymaan waaba dhirarsadaba, waaba dhararsadaba, 2 saacaaba ku dheeraatabo. Shibaa laga yidhi, ma loo jawaabin mogta. Cirfiid waa isfahmay inaa lagu qancin sheekadiisa. قال الذي عنده علم من الكتاب, midkii uu kitaabka intiga la siiyaa layidhi agtiisa. Ilaahay ma sheegin qofkuu yahay, jini insi wuxuu yahay lama oga. قال الذي kii ah wuxuu yidhi عنده agtiisa ahaada علم cilmiga من الكتاب oo kitaabka kamid ahaa أنا آتيك به. Waxaa lagu leeyahay mar waxaa layidhi waa Suleymaan, laakiin haddana Suleymaan ma aha because Suleymaan uu la hadlayaa. So Cirfiid kale miyaa oo Ilaahay asmaa xusniga oo baray? Waa asmaa xusniga oo malaa'igta ku biibtaa lagu leeyahay oo ku imaatay adduunka oo jannadan ku tagto. Do you understand? Within second intay joogtaa, intay joogtaa. Subxaan Allah, malakulmoodka isticmaalo amuu yahay, Allahu aclam. Laakiin Ilahi caza wajal wuxuu leeyahay, qaala alladii, kii wuxuu yidhi, cindahu, agtiisa ahaad, cilmun, cilmiga, min alkitaabi, kitaabka, ana aatiika bihi, anaa kuu keenayo, haye, qabla an yartada ilayka darfuk, intaadan libiqsanin dhiw aa ka siinin, anaa kuu keenaya lagu dhahay. Subxaana malik alquduus. Waa hadda libiqsi Jerusalem uu joogaa Nebi Suleyman calayhi salaam. Abaayariisa Balqiis waxay joogtaa Yeman iyo meelahaas alshay, mar Etoobiya le, mar Yeman, waa mar adig meelahaas le ka bax, East Africa la iska dheh. Yeman hadda xataa lagu soo qeylnay Africa, waa Africa tiiniska aamusa. Haye, ilayka darfuk, intaadan ilibiqsaninaan ku keenaa uu yidhi. Falamaa ra'aahu mustaqiran, markuu arkay Nebi Suleymaan calayhi salaam inuu carshigii ee Balqiisa ku fadhis agtiis u yaalo, muxuu yidhi? Wallahi bilahi talaa, maasha Allah, look humblenimada. Wuxuu yidhi, qaala hada min fadli rabbii, wallahi bilah, this is fadliga rabbigayga waaye, liyabluwanii aashkur am akfur, anuu igu imtixaanaya inaan shukriyo iyo inaan kufriyo. Waa runtiisa. Bani aadamkeena iyo yariiska ah, markaa business intaa samaysid oo ku kala kaco oo khatar isku malaysa, waxaa dhahaysaa, mataqaana, anaa shaqaysta wala bil atal is my hard work, yeah, liyabluwanii ashkur am akfur waay. Waa inaad tiraahda, Ilaahayo, hada min fadli rabbi, Ilaahaya igu manaystay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhehya, ismahdinin. Waman shakara, qofkii shukra, fainamaa yashkuru linafsi, asiga le ismahdiya, yani asiga le, maasha Allah, asi anfacaysa. In shakartum laaziidanakum. Waman kafara, qofkii kufriyna, ina rabbii ghaniyun kariim, Ilaahay ghani waayo, kariim oo generous oo ka kaftoma. Nebi Suleymaan wuxuu yiri marka hadda carshigeeda malkeena haa wax yar hala bedbedelo, bal inay caqli leedahay in kala fiirinayna ee carshigeeda ee garto. Abaayiriisa Balqiisa, haye, caqley ahayd. Qaala nakiruu laha carshaha, waa la bedelay. Nandur atahtadi am takuna min aladiina laa yahtaduun, bal inay garato dadka hanuunsan ee ku darsanaatay carshigeeda garatay in kale. Falamaa jaaat, markay imaatay yariisi ayadoo labadaa la keenay oo hashe laga wada dhigo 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 dhigo, waa la keenay. Waxaa lagu yiri, falamaa jaaat qiila ahaakada carshuk, carshigaaga miya? Saani u fiiris, waxay tiri, kaanahu huwa, waaba asigiyo asigi ah. Ma rabta inaad tiraa asigi waa, ma fahanta, waaba asigiyo tiri. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin, yani inta cilmiga la siinin oo ayagana ay muslim noqonin. Ilaahayaa sii sharxay, wuxuu leeyahay, wasaddaha maa kaanat tacbud, waxay ahayd yani qof oo caabudo, min duuni illah, yani wax oo Ilaahay ka sokoobay caabudi jirtay. Inaha kaanat min qowmin kaafiriin, waxayna ka mid ahayd qoomka kaafiriinta. Meeshan waa meesha ugu khatarsan. Qiila laha dkhuli sarxa, markay imaato waxaa lagu dhahay palace-ka gal, palace-ka oo maaragtay the palace-ka oo Nebi Suleyman calayhi salaam uu degan yahay. Falamaa ra'athu, markay aragtay, markay gelaysa marka, beautiful meel pool ah, poolka waa taqaanii, biyaha beesha lagu dabaasho, laakiin korkana ka ah qawaariir oo dhalo la dhalaaliyey. Meeshaan yacni subxaan Allah, waxaa dhisay jini iyo shayaadiina dhisto oo luulka iyo daaminka badda hoostooda kasoo qaadaya. Shayaadiina kula banaa'in wagawaas markuu Ilaahay leeyahay, yacni builderka dhan shayaadiina u ah iyo jini. So waxay dhisi karaan wax bini aadan dhisi karo ma ahata. Technology ugu dambeeya u haystaa Nebi Suleymaan calayhi salaam. Falamaa ra'atu, markay aragta poolka iyo qawaariirta korka ka saaran iyo waxay u malaysay biyo, lujatan wakashafat can saaqayha, marka lugihiya kor u qaaday ilaa xagashee muujisay. Abahele xagalya qurux badan ay laheeda umaleyna. Fala saaqeeya, qaala inahu sarxun mumaradu min qawaariir. Marka waxaa lagu dhaha, waxbaa lugaha iska qaqaawinin abaahele yariisaye, meeshan waa meel oo qawaariir ah oo muwarad ah oo waxaan ku dhaha oo sibibix sibibix ah waaye, ma aha wax oo biyo oo dalaq ah ku dhehaysid ma aha. Markaasay ogaatay ninkan wax Ilaahay ma aha, nebi iyo mulki iskugu daro ma ahani, nin caadi inuu ahayn. Maxaa tiri? Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii, Ilaahay oo waxaa dulma nafsadeeda, oo aslamtu maca Sulaymaan, waxaa la islaamay oo maciise noqda Sulaymaan, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay rabbi keligiisa adduunka iskale. Meeshaas ku islaamtay. Culimada waxay dhahaan kabacdina asiga aroosay. What a beautiful story. Asalaamu calaykum, maasha Allah.